Dowladaha Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa salaasadani maanta duqaymo cirka iyo madaafiicda ka fuliyey bariga Kongo, kuwaasi oo lala beegsaday maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo soo gaabiyo ADF, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeen u hadashay ciidamada dalka Uganda oo lagu magacaabo Falfiya Bekiwaso ayaa sheegtay in weli aysan faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaadka la xidhiidha duqaymahani. Sida la shaaciyey, howlgalkan wadajirka ee lala beegsaday argagixisada ayaa ciidamada Uganda ay maanta bilaabeen duqaymada cirka iyo rasaas ka timid Uganda oo lala beegsaday fadhiisimaha argagixisada ADF iyo DRC, ayaa uu ku yidhi fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka afhayeenka xukuumadda Kongo Patrick Mayuya. Daacish ayaa hore u sheegatay in xubno ka tirsan uu jooga gudaha dalkaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Kambala 16-kii Noofembar lagu dilay toddoba qof oo ay ku jiraan saddexdii isqarxiyey, ayna ku dhaawacmeen tobaneeye kale. Mid ka mida madax dhaqameedka iyo qof kale oo deegaanka ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo subaxnimadii hore ee Salaasada ka dhacay deegaanka Watlinga ee waqooyiga gobolka Kivu oo xuduud la leh bariga Kongo. Isniintii ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay diiday inay ogolaato howlgal wadajir oo Uganda la samayso si loola dagaalamo jabhadda ADF, iyadoo ku adkaysatay in keliya la wadaago xogta dagaalka. Balse Kongo ayaa haatan u muuqatay inay ka dabacday mowqifkeedii hore. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.